Waayo, waa war degdeg ah iyo arrin hadda soo kordhay iyo su'aal aan rabo inaa ii weydiisaan culimmada Soomaaliyeed ee sharafta badan. Sidaa ujeedaan, warkan degdeg waaye. New York Times, warsidaha New York Times ayaa wuxuu qorayaa in saxiixa Madaxweyne Trump lagu soo dari doono dhammaan lacagta dollarka ah: 100-ka dollar, 50-ka dollar, 20-ka dollar, 10-ka dollar, 5-ta dollar, 1-ka dollar. Saxiixa Trump baa lagu soo daraa. Waa kow. Waa ognahay anaga dhan dagaalkan waa kasoo horjeednaa, waa ognahay, gaar ahaan weliba sida sheekada Trump weerarka oo Iiraan ugu qaaday. Marka su-aashaan rabo in la iga jawaaba waxay tahay, dabcan annaga dadkeena Maraykanka joogo inta badan cashka, lacagta cashka maba is aragnaba mogta. Waxaa la isticmaalaa kaararka debit iyo credit cardki. Waxaas dadka kaarar isticmaalaan bangi. Waa dareemi karaa Soomaaliya maanta way ka bilaabatay, laakiin weli inta badan dadka cash isticmaalaan. Marka sidee qof sheekh ah oo culamo ah oo masaajidka u dhex fadhiyo $100 jeebka ugu jirto saxiix Trump uu saaray? Yani maxay ka qabtaa diinta? Saxaa ii gaarsiiye su-aashaa la ii gaarsiiye culimada. Waa fikri waxaas dhahay, maadaama warkaa degdegta uu yahay oo Trump saxiixiisa la saarayo.